Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Horta anuu sheekh meyhi, aad baan ugu coddaaranayaa, culimmaduna kuma jiro, ardaydun baan ahay anigu. Wixii arday idin odhan lahaa un baan idin odhanaya, intaa wax ka badan oo idin sheegaya ma jirto. Waana iswaaninaynaa uun, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka kole mashaayikhdu dee waa way idinla joogtaa, halkana way idinla degan yihiin, casharada way idin akhriyaan. Marka wixii aad garanayseen uun baynu isxusuusinaynaa. Sheekha halkan aan ku kulannay, dabeetana dee aniga sheekha wuuna xukumo, wuxuu yidhi dushaynu fuulaynaayo kelmadaasaad odhanaysaan. Marka waanu idin nimid magaaladana, waanu soo yar boqanuunoo waanu howlo yar iskaga soconnay uun, wax kale umaanaan soconin. Wayna wanaagsanaan lahayd marka horeba de inaanu kusoo talagalno oo idin nimaadno oo dabeetana aynu maaragtay waa wada fadhiisano oo kala faa'iidaysano, way wanaagsanayd. Laakiin insha Allah marar kale ayay noqon doontaa. Dacwaddu waa wadiifatu alambiyaa, ambiyada shaqadoodii weeyaan. Shaqada ambiyadana wax ka wanaagsan ma jiro. Ilaahay baana rusushana faray inay dadka gaadhsiiyaan diinta. Rasuul kastoo Ilaahay uu soo dirayna waxau lahaa an icbudu Allah, Ilaahay caabuda, oo towxiidka ayuu la soo diray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam diinta waa soo qaaday, Ilaahay baa u soo dhiibay, waanayna soo gaadhsiiyey, waxaanu ina faray dadka inaan gaadhsiino, balliquu canii walow aaya. Isagu risaaladii loo soo dhiibay waa gutay iyo ammaanadii, oo dadka waa soo gaadhsiiyey. Saxaabadiisana waxa uu ku tababaray dadka inay gaadhsiiyaan. Keliya maaha inay la jihaadayeen, dagaalka la geliyeen, oo dagaalada rasuulka caleyhi salatu wasalam saxaabadu waa la galeen, waa raaceen. Haddana dacwadda fidinteedana qeyb weyn ayay ka qaateen, waana uu rasuulku calayhi salaatu wasalam waa uu ku tababaray. Waxaynu garanaynaa waxa weeyaan saxaabada, saxaabo waaweyn inuu diray oo Mucaad ibnu Jabal ka mid ahaa radia allahu canhu, oo Cali bn Abi Taalib uu ka mid ahaa, Abu Muusa Alashcari uu ka mid ahaa. 70 saxaabi inuu oo qura ahaa inuu meel u diray oo iyagana la laayay inta lagu ballan furay. Waa diri jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isaga oo saxaabada ku tababaraya wadiifadaasi inay gutaan, oo ficlan waa guteen, dhul fara badanna way gaadhsiiyeen. Marka horta dacwadda iyo dadka khayrka la gaadhsiiyo waxay nagaga filan wanaaggeeda oo waxa weeyaan iyo ahmiyadda ay leedahay inay tahay shaqadii rususha calayhim asalaatu wassalaam iyo shaqadii dadka culimmada ah iyo oo saxaabadu ay uga horeeyaan. Oo ambiyada de waxa laga dhexlaa uun cilmigaa laga dhexlaa, dadkana cilmigaa la gaadhsiinaya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay tahay dadkii in la gaadhsiiyo. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qur-aanka haddaad akhridiin in fara badan baa rasuulka lagula hadlaya, waxaana lagula hadlaya dadki inuu diinta gaadhsiiyo. Qisaska Ilaahay uu ka warramay, rususha Ilaahay uu ka warramay dhammaantood wuxuu inooga warramay inay qowmkoodii ay u yimaadeen ay diinta ay gaadhsiinayeen. Qaarkood iyaga oo dadkii loo soo diray ay diinta ay gaadhsiinayeen in la laayay oo la dilay. Qaar ka mid a waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan markaasi la gaadhsiiyey. Marka ahmiyaddaas iyo horta dacwaddu leedahay, waana arrin aad iyo aad u muhiima inaynu inaguna aynu ogaano ahmiyadda iyo risaaladaasna aynu xambaarno. Waxa ugu horeeya ee aynu waxa weeyaan aynu dacwadda risaaladda aynu qaadayno dadka aynu gaadhsiinayno, waxa ugu horeeya ee aynu ka dhiganayno hub ama waxa weeyaan inoo sahlaya waxa weeyaan inaynu aqoon u yeelanno diinteena, oo waxaynu dadka gaadhsiinayno inaan aqoon u yeelano. Waayo shaygan dadka aynu gaadhsiinaynaa aynu Aynu ugu yeedhaynaa waa cilmi weeyaan. Saa daraaddeed ba ayaddii haddeertaan akhriyay, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin. Basiiradu waa calaa cilm. Waxaan idinku yeedhayaa jidka Ilaahay anigoo cilmi kaga sugan. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waxay dhahaa ahlu cilmigu calaa basiiratin waxay koobsanaysaa waxa uu dadku ugu yeedhayo ayuu garanaya ee wanaagga ah, waxa uu dadka uu ka reebayo ee u diidayo ayaa uu garanaya. Saa daraaddeed baa qofka daaciga ah waxaa ugu horreeya ay tahay horta inuu aqoon leey. Haddana aqoon lahayn, waxa weeyaan dadkana waxa ma fari karayo. Waxaa laga yaabaa waxaan sax ahayn dadka inuu sheego, waxaa laga yaabaa inuu u diidaba wax saxaba oo dee shareecadaba ku jira inuu u diidaa laga yaaba. Marka waxa weeyaan qofka daacigihii waa inuu yahay qof dacwaddan dadka uu ugu baaqayo aqoon u leh, waa inuu yahay, waa in cilmi uu leeyahay. Waxaa kale iyadana muhiima inaan ogaano waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay dadka inaan ugu baaqno, in ugu yeedhno, inay tahay towxiidka iyo Ilaahay keliyeyntiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad ibnu Jabal uu diray, waxa uu ku yidhi: inaka taatii qowman ahla kitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah. Riwaayada kale tilmaamaysaa shahaadada oo dee inay ashhadu, inay qiraan Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa. Riwaayadan kale waxaa jirta ilaa an yuwaxidu Allah, waxaad ugu yeedhaa dadkiin Ilaahay keli yeelaan, towxiidkii ah, oo koobsanaysa. Riwaayadan kale iyaduna tilmaamaysa shahaadatu an laa ilaha illa Allah anna Muxamadan rasuulullah, iyo towxiidkii weeyaan iyaduba. Rusushana waxaa lala soo diray towxiid baa lala soo diray, wax kaloo lala soo diray ma jiro. Oo waxa weeyaan rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray wuxuu dadka ugu yeedhi inay Ilaahay keli yeelaan oo daaquudka ay ka fogaadaan, oo ah wax kastoo Ilaahay sukadii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka iyaduna waa muhiimad kale oo weyn weeyaan oo ina saaran, oo welibana ay tahay dadkeena inaan aada iyo aada u barno, haddii xaafidahayna tahay iyo haddii ay tahay dhalinyarada iyo haddii tahay odayaashaba, Ilahay keliyeyntiisa subxaanahu wa tacaala iyo towxiidka. Dad fara badanoo dadkeena ka mid ihii waxaa shirkiga waa ku jiraan iyagoo aan garanayn in waxan uu shirki yahay ayay ku dhacaan, kiisa akbarka, kiisa asqarka, labadaba waa shay waadix oo jira weeyaan. Qubuuraha dhulka qaar ka mid qubuuraha lagu dawaafaaba oo meelaha weli miyida iyo markaa u badan, magaalooyinka way ku yar yihiin, laakiin meelaha miyiga ah jahli fara badanna waa jira oo dadka aqoontii ma hayaan oo diintii waa ka jaahiliin weeyaan. Waxaa lasoo arkay dad usuushii iimaankaba aan hayninba. Usuusha iimaanka ashhadu an laa ilaha illa anna Muxamad rasuulullah, Ilahay oo la keli yeelo iyo rasuulkiisa oo rasuulnimo loo qiro, waxay waa usuushii iimaanka wey ayay ka mid tahay. Dad wax kala garan waayey Ilahay rasuulkii ayaa la arkay. Oo markii Nebi Maxamed la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yidhi Ilaahay Nebi Maxamed markii muxuu yahay, maxaad ka garanaysaa Nebi Maxamed? Nebi Maxamed miyuuna ahayn buri Ilaahay. Yani waa halkii diinta laga soo gelay. Islaamnimona qofkaasi waa sheeganaya, haddana ma hayo. Waa meelaha miyiga weeyaan ayay aada ugu fara badantay. Xataa ardaydeenna haddii aynu usuusha iimaanka hoos lagu dhaadhaco, arkaanu islaamka iyo arkaanul iimaanka dushay ka hayaan. Hadday tahay kama arkaanul iimaan, wuxuu kuu sheegaya lix tahay, markaasuu tirinaya, laakiin haddii aad macaanidooda weydiiso ma garanayo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxa weeyaan aynu xoogga aynu saarno caruurta aynu waxu dhigayno iyo dumarka aynu waxu dhigayno iyo dadka miyiga jooga iyo dadka magaaladaba joogaba, inaynu marka ugu horeyso horta bal usuushii iimaanka aynu ka dhisno ay aqoon u yeeshaan. Waana tawxiidkii weeyaan, wax kale maha. Marka arrintaasna waa arrin xoog inoo sugaysa oo ay tahay marka waxa weyaan in iyadana aynu qaadno. Dacwaddu waxay kusoo ururtaa waxa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Ilaahayna qur-aanku inoogu sheegayo ummaddana khayriyadda waxay ku hesheeba waa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can almunkar. Bal hadda eeg labadaa kelmadood, Alamru bilmacruuf waxaa soo gudagelayaa wax kasta oo diintu ay sheegtay oo wanaagsan, wanaag oo dhan baa soo gudagelaya. Annahyi can almunkar, xumaan oo dhan iska raba soo gudagelaya. Macaasi hadday tahay, bidca hadday tahay, shirki hadday tahay, xumaan kale hadday tahay, annahyi can almunkar baa soo gudagelaya. Alamru bilmacruuf waxaa soo gudagelaya wax kasta oo wanaagsan, waajibaadkii dadka la faraya hadday tahay, sunnayaashii dadka la faraya hadday tahay, tawxiidkii hadday tahay, dhammaantoodna waxay soo gudagelayaan alamru bilmacruuf soo gudagelayaan. Saa daraaddeed baa Ilaahay waxuu yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Marka kule hadalka waan dheereeyey, mashaaikhduna way iga dambeynaysaa. Inaynu hamiga dacwadda qaadno aad bay muhiimatay. Mashaaikhdeenii waaweynaa waxaa laga soo wariyey Sheekh Muqbil oo kale raximahullah, waxaa la yidhi markuu arko garhkiisa inuu ceraystay, waxaan isweydiini, waxaan nafteeda ku idhahdaa buu yidhi, maxaad diinta u qabatay? Diinta maxaad u qabatay? Ya ayaa u odhan jiray. Marka inaan inaguna isweydiino diinta maxaad u qaban. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalinba wuxuu ku hamiyey dadka inuu diinta gaarsiiyo. Ya waxa uu tilmaamayey in wuxuu ku tusaaleeyey, wuxuu tusaalahayga tusaalayihin waxay isku yihiin sidii nin dabshida oo kale oo dabeetana dul taagan isagu, xaydhi weyntuna ay doonayso iyo xayawaankaa yarar in ku dhacaan, dabeetana ka celinaya. Wa ana aakhidun bixujazikum, anna waxaan idin hayaaba idin qabanayaa, idinka xejinayaa halkaa guntiga laga xidho si aynan dabka ugu dhicin baan idinka celinaya. Aad buu uga xuma. Ma ku fikirna weli innaga dhexdeena inaan dadkeena muslimiinta inaan hagaajino oo waxa inoo yaalla mid ka weyn baa inoo taalla oo ah inaan dadka muslimiinta aan ahayn islaamkeenu gaadhsiino oo aynu islaamino ayaa inoo taalla. Iyada dadkaa dadka diinta gaadhsiinaya waa inaga weeyaan, rasuul dambe usoo baxayaana ma jiro. Marka inaynu horta hamiga aynu qaadanaa aad iyo aad bay muhiimo tahay, waana kolley mawduuc ballaadhan. Sheekhuna dee kadiisun bay igaga dhigay. Waxa weeyaan in inahaasood garanayseen un baan idin sheegaya. Ilahayna waxaan ka baranaa subxana wa tacala inuu naga yeelo kuwa ducaadda ah dariiqa rasuulka maray calayhi salaatu wasalaam, ee dadkana dariiqa rasuulka ugu yeedhaya, waayo waata ugu wanaagsan weeyaan dadkan dariiqa rasuulka loogu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadka jidka rasuulka maray naga dhigo. Sala allahu wasalama wbaarak calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.